Soo dhawaada mar kale. Waa cashar muhiima oo ku saabsan qaabka aad CapCut ugu sameyn karto video xayeysiin ah, sida muuqaalkan hortiina hadda ka muuqato. Haddaba way fududahay. CapCut keena ayaan imaanaynaa. Waxyaabaha aan isticmaalahay resourcega dhan waxaan dhigi doonaa linkiga qaybta description-ka, ayaad kala degi kartaa si aad ugu practiceyso. CapCut markaan imaano, add new project ayaan leenahay. Kadibna waxaan kusoo darsanaynaa backgroundka. Waxa ugu horeeya aan sameynayna waxaa waa inaan kusoo darsano backgroundka. Backgroundka markaan kusoo darsano, waa kana backgroundka. Waxaan iska tuureynaa watermarka. Waxaan ka dhigaynaa 5 second ayaan ka dhigaynaa muuqaalka. Okay, 4 second waa weli meeshaasoo ka muuqdaa. Okay, 5 second ayuu hadda noo noqday. Marka background kusoo darsano, waxa ugu horeeyo waxa waaye in aan sameyno qoraalada. In aan sameyno qoraalada ayaan kusoo darsanaynaa. Okay, haddaba qoraalada si aan ugu soo darsano, waxaan imaanaynaa meeshan ay ku qoran tahay text. Kadib waxaan kasii dooranaynaa add text. Halkan ayaan waxaan ku qorayaa shoes. Shoe ayaan ku qorayaa oo ah kabo. Uma jeedaan? Farta ayaan ka bedelayaa. Waxaan imaanayaa meesha ay ku qoran tahay style. Kadibna waxaan ka dooranayaa black. Farta waxaan ka dhigay, colorka waxaan ka dhigay black. Okay, waxaan sameynayaa in aan imaado fonts ayaan ku dhufanayaa. Farta ayaan ka bedelayaa. Hoos ayaan baxayaa si aan u doorto farta aan rabo. Okay, farar badan ayaa ku jiro. Midkaa rabtid ayaa dooran kartaa. Okay, tan ayaan hadda iska dooranayaa ay ku qoran tahay Inter BLK. Marka waan weyneynayaa, intaas camal ayaan ka dhigaya, halkaas ayaan saas u dhiganayaa. Waxaan sameynayaa hadda inaan la ekeeyo backgroundka ayaan la ekeenayaa. Asaga mar kale duplicate ayaan leeyahay. Dushiisa ayaan ku dhufanaya, hoos ayaan imaanayaa, duplicate ayaan ku dhufanayaa. Qoraalka ayaan ka bedelayaa, waxaan ka dhigayaa cell. Okay, waxaa ugu horeeya waxaa waaye inaan farta ka bedelo. Styles ayaan ku dhufanayaa. Colorka waxaan ka dhiganayaa color oo cagaar ayaan ka dhiganayaa. Colorka cagaarka ayaan ka dhiganaya, sidiisa ayaan u deysanayaa. Waxa kaloo ku xig waxa waaye inaan qoraal ku hoos qoro oo yaroo faahfaahin ah. Add text ayaan leeyahay. Farta hadda aad u waaweyn tahay, laakiin colorka ayaan ka bedelaynaa. Style ayaan leenahay, black ayaan ka dhigaynaa. Waan yareynayaa farta, halkaas ayaan dhigayaa. Qoraal ayaan ku qoranayaa oo English ah oo ah "Our shoe sale is on." Weli farta aad ay u waaweyn tahay, waan yareynayaa. Xarigan ayaan qabanaya, waa jiida. Style ayaan imana, waan yareynayaa. Okay, fontska ayaan imaanaya, waxaan dooranaya midaan ay ku qoran tahay Arno. Haddaa ku laabto wax yar. Okay, intaas camal ayaan ka dhiganayaa. Qoraalkayga ayaan sii wadanaya, waxaan ku darayaa featuring. Fontska sidiisa ayaan u deysanayaa. Qoraalka saan halkaas camal aan ku aadinayaa, waa okay. Waxaa noogu xiga waxa waaye in aan soo geliyo qiimo dhimista oo qoraal ah. Marka kan ayaan la ekeenayaa, isna waa jiidinayaa, 5 second ayaan ka dhigayaa, waa isla ekeenaya qoraalada. Shoega ayaan ku dhufanaya, kadib waxaan leeyahay duplicate. Waan soo qaaday, halkan ayaan saan usoo dhigayaa. Kadib waxaan ku qoranayaa 45, calaamadda waxaan raacsiinayaa oo percentiga ah. Good. Wax yar ayaan hoos usoo dhigayaa. Marka si aan u qurux badnaysiiyo, qoraal ayaan dusha ka saarayaa. Asaga ayaa mar kale waxaan leeyahay duplicate. Kor waxaan ku qorayaa up. Okay, style ayaan imaanaya, farta ayaan yareynayaa. Up to ku dar, up to. Okay, dushiisa ayaa saan u saarayaa. Weli farta yarey. Okay, kan weyne, kii weyn ayaan taabtay. Waxaan dooranayaa up to, farta yarey, weli intaas camal ka dhig. Okay waaye. Asaga haddana marka waxaan kale ku sameynayaa duplicate. Hoostan ayaan keenayaa.
Kadibna waxaan ku qorayaa off ayaan ku qorayaa, off capital ka dhig, off ayaan ku qorayaa. Halkaasaas camal ula ekeysii. Okay, hadda qoraalada waan dhameeyey. Waxaa ii hara marka waxa waaye inaan kusoo daro kabihii. Kabaha intaan kusoo darin, horta kuwaan inaan animation ku daro waaye. Kadib aa kabaha kusoo daraya. Waxaan ka bilaabayaa shoeska ayaan ka bilaabayaa. Hoos ayaan u baxaya, waxaan ku dhufanaa meesha ay ku qoran tahay animation. Hoos ayaan u baxayaa, mid ay ku qoran tahay ayaan raadinayaa, ease right kan ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanaya, ku calaamadeynayo. Kadib xariga waa jiidaya, waxaan ka dhigayaa hal second ayaan ka dhigayaa. Cell ayaa ka hooseysa, ayadana waxaan leeyahay hoos animation ayaan ku dhufanayaa. Ayadana isku animation ayaan ka dhigaya. Waxaan ku dhufanayaa midka ay ku qoran tahay ease in right. Asna waa jiidaya xariga, waxaan ka dhigayaa 1 second. Okay, 1 second ayaan ka dhigayaa. Waxaa igu xigay qoraalka kaleeto, asna animation ayaan ku dhufanayaa, animate ayaan ku dhufanayaa. Okay, kan ayaan ku dhufanaya ay ku qoran tahay showing right, asna waxaan ka dhigayaa 1 second. Up to ayaa ayadana animate gareynaya, animation ayaan ku dhufanayaa. Ayadana waxaan siinayaa kan kaleeto ayaan siinayaa oo ah ease right in 1 second ayaa ayadana ka dhigayaa. 45% u imow, ayadana animation ayaan ku sameynaya, waxaan ka dhigayaa ease right, ayadana waxaan ka dhigayaa 1 second. Offta ayaa soo hartay, ayadana waxaan ku sameynayaa animation ease in right ayaa ayadana siinaa. Hoos u bax. Yes, ayadana waxaan ka dhigaysaa 1 second. Hadda haddaan fiirino, hadda waa okay. Waxa ku xigo marka waxay noqonaysaa in aan soo geliyo kabihii. Kabihii saan usoo geliyo, waxaan imaanaya meeshan ay ku qoran tahay overlay, add ayaan leeyahay. Kabaha waa kuwaana, waan kusoo daranayaa kabaha. Halkaan camal ayaan dhiganayaa, sidaas ayaa halkaas u dhigaya. Waan jiidaya, waxaa la ekeenaya muuqaalka, 5 second ayaan iyagana ka dhigaya. Okay, hadda waa okay. Marka animation aan ku sameynaa, meeshaan ay ku qoran tahay animation ayaan ku dhufanaa. In animationka waaye, waan soconayaa. Marka waxaan raadinayaa animation ay ku qoran tahay. Okay, animation ku habboon ayaan raadinayaa. Spin leftigaana ku dhufanaa. Marka asaga xarigiisa waan jiidayaa, waxaan ka dhigayaa 2.5 second inuu socdo ayaan ka dhigayaa. Good. Waxaa ii hara marka inaan soo geliyo calaamadda ay ku qorneyd shop now, add ayaan leeyahay. Waxaan dhan waxaa idin dhigi doonaa descriptionka muuqaalkan ayaan idin dhigi doonaa insha Allah. Waa kana, halkan ayaan dhigaa, waa weyneynaya, halkaas ayaan dhigayaa. Marka asna waxaan la ekeenaya muuqaalka ayaan la ekeenaya. Markaad asaga animation ma laha, animation ayaan ku daraynaa oo ku dhufanaynaa, animate ayaan ku dhufanaynaa. Waxaan dooranaynaa kuwa mid kamid ah ayaan dooranaynaa animation uu kusoo baxaayo. Kan ayaan dooranaynaa. Marka waa dheereynaa, waxaan ka dhigaa 1 second camal aan ka dhigayaa. Hadda marka muuqaalkii aan fiirino, wow, caadi ma ahan. Markaa rabto marka inaad bixiso muuqaalkii, inaad banaanka u baxsato markaa rabto, waxaan ku dhufanaysaa calaamadaas save-ta ah. Intaad save ku dhufan, meesha ay ku qoran tahay 1080 ayaa u deysanaysaa oo ah high quality. 2K ama 4K waa ka dhigan kartaa, waxay ku xiran tahay markaste storage-ka teleefankaaga. Markaa rabto inaad saarto, calaamadaasaa taabanaysaa, boom, sidaas ayaa ku bixisay muuqaalka. Muuqaalka xiga ayaa inoo balana.